Xog gaar ah oon helnay ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay aqbaleen in ay yimaadaan Muqdisho si loo sii ambaqaado wadahadallada arrimaha doorashooyinka. Kulan u dhexeeya saddexda madaxweyne goboleed ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu wadaa in uu maanta ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo la filayo Qoorqoor in uu maanta gaaro magaaladaasi. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in madaxweynayaashu shirka Baydhabo kadib ay soo gaari doonaan Muqdisho gelinka dambe Arbacada ama maalinta xigta ee Khamiista. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in 10-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota uu Muqdisho ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Janalka dabagalka wararka ayaa ogaaday in sababta ay Villa Soomaaliya u shaacisay xilliga uu furmayay shirkaas ay ka dambeysay aqbalaada casuumaadda shirka ee madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kulanka Qoorqoor, Laftagareen iyo Waare ee Baydhabo ayaa xooggiisu yahay waxay ka yeeli doonaan qodobadii shirka Dhuusamareeb 3 marka ay tagaan Muqdisho iyo sida mowqifkooda uu u midaysnaan lahaa. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa muddo hal toddobaada ku sugan Muqdisho, iyagoo shir ay la yeeshaan madaxweyne Farmaajo shuruud kaga dhigay inay kasoo qayb galaan madaxda Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo markii dambe uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu magacaabay guddoomiyaal cusub. Warar aan helin ayaa sheegaya in dhowaan sidoo kale la filayo in xilalka laga qaadi doono qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana hadda seefta ay dul saaran tahay dhowr guddoomiye degmo. Sida wararkaan ku helnay, isbeddelka lagu sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in saameyn badan uu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isbeddel dalbaday. Guddoomiyaasha xilaalka uu ka qaaday Cumar Filish iyo kuwa uu magacaabay ayaa intaba la sheegay in ay ka dambeysay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kasbasho ugu jirta siyaasiyiinta saameynta muuqata ku dhex leh dowladda, gaar ahaan xildhibaanada, waxaana siyaasiyiintan qaarkood lagu qanciyey in xilal laga siiyo dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaa horey guddoomiyaal degmo kaga dhigtay xubno ka tirsanaa xoogga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ay aas-aastay madaxtooyada Soomaaliya. Xubnahaas ayaana loogu talagalay in xogaha degmooyinka iyo gobolka ay usoo gudbiyaan madaxtooyada. Docda kalena, Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey eex iyo qaraaba keel ka dhex bilowday militariga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay musuq maasuq, qaraaba keel iyo eex ka dhex bilaabatay ciidanka militariga Soomaaliya, xilli Maraykanka dhaqaala badan uu ku bixinayo dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaradda Maraykanka ee Soomaaliya lana soo dhigay Twitterka ayaa lagu sheegay in ay taageerayaan dib u habeynta waaxda amniga ee Soomaaliya oo ay xuseen inay horseedayso mustaqbal ifaya. Safaaradda Maraykanka qoraalka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in musuq maasuqa, eexda iyo qaraabakeelka ka dhex jira ciidanka ay saameyn ku yeelanayso horumarka, ayna wiiqayso amniga dalka, ayna xoojinayso kooxaha cadowga ah. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a hogaanada iyo talisyada ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana isbeddelkaasi uu ahaa mid salka ku haya arrimo siyaasadeed.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr oo ah wasiirka amniga Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab weerarkan ay soo qaadeen aysan u suuragelin inay magaalada gudaha u galaan. Wasiirka waxa uu tilmaamay in hadafka Al-Shabaab uu ahaa inay qaraxyo ku xiraan buundada magaalada Balcad, balse aysan taasna u suuragelin. Waxa uu sheegay in khasaaraha dhanka ciidamada dowladda uu ahaa oo keliya hal askari oo dhimashaa iyo saddex kale oo dhaawac. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab weerar ku qaadeen gudaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balcad, sidaad ogtihiin, waa istiraatiiji, waa magaalo xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe, sidoo kalena waxa ay xiriirisaa Shabeellada Hoose. Marka maadaama deegaankaasi uu yahay mid istiraatiiji ah ayaa keenaysa inay kusoo laalaabtaan ururka Al-Shabaab, ayuu yiri wasiirka amniga Hirshabeelle. Dhinaca kale, war ka soo baxa Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarka ay ku qaadeen Balcad ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Dadka deegaanka ayaana sheegeen in kooxda dagaalka soo qaada ee u suura gashay inay qabsadaan dhowr xaafadood oo magaalada gudaheeda, isla markaasna ay maxaabiis ka sii daayeen xabsiga kahor inta aysan dib uga guran gudaha degmada Balcad.
Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa bilihii tagay bartilmaameed u ahayd kooxda Al-Shabaab oo fulinaysa weerar kala duwan. Maamulka degmada ayaana marar badan dowladda federaalka ka codsaday inay soo dirto ciidamo magaalada iyo gobolada kaleba ka xoreeya, balse cid ma aysan dhageysan baaqooda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasiir Goodaxna waxaa wax laga weydiiyey natiijadii muranka dhalisay ee imtixaanaadka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa kulan xog wareysiya la yeeshay sihayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga iyo sihayaa wasiirka ayaa waxa ay qaateen kulan saacado socday. Kulanka markuu soo gabagabo waxaa saxaafadda la hadlay sihayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uu sheegay in guddiga uu warbixin guud ka siiyey waxqabadka wasaaradda waxbarashada, natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka iyo arrimaha jaamacadaha Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare Axmed Macalin Cumar Nadiir ayaana sheegay in sihayaa wasiirka waxbarashada uu warbixin guud ka siiyey waxbarashada dalka iyo halka ay mareyso. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada loo hadalayay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka iyo kaalmaha ardada ay galeen, waxaana sidoo kale aada looga dhiidhiyey arinta ku aadan in ka badan 7000 oo arday ee magaalada Muqdisho oo keliya ku dhacaan imtixaanaadka dugsiga sare ee qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykankana waxa ay xaqiijiyeen inay duqeyn ku dileen Cabduqaadir Commandos. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiy loo yaqaano Africom ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen duqeyn ay ka geysteen dalka Soomaaliya 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo ka dhacday degmada Saako lagu dilay Cabduqaadir Commandos oo Mareykanku ay ku tilmaameen inuu xilal badan kasoo qabtay ururka Al-Shabaab. Duqeyntan oo lagu qaaday wadnaha Al-Shabaab waxa ay tahay mid hoos loogu dhigayo awoodda iyo sidii aysan dhibaatooyin kale uga geysan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadiisaba, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska ciidamada Africom. Jenaraal u hadlay Africom ayaana sheegay inay sii wadi doonaan in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii cadaadis loo saari lahaa argagixisada. Qoraalkan kasoo baxay Africom ayaana lagu xusay in tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan ilaa 46 jeer duqeymo ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya Mareykanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaana sidoo kale qoraalkan waxa ay ku sheegeen in sanadkan duqeymaha ay ka geysteen Soomaaliya lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay kamid yihiin Bashiir Maxamed Maxamuud oo loo yaqiino Bashiir Qoorgaab, Yuusuf Jiis iyo duqeyntii ugu dambeysay ee lagu dilay Cabduqaadir Commandos. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegaynaa waa kuma agaasimaha cusub ee Bangiga Adduunka u qaabilsanaan doona Soomaaliya. Keith Hansen oo ah garyaqaan u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxaa laga bilaabo 8-da bisha Setembar loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha Bangiga Adduunka ee dalalka Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda. Keith oo ah aqoon-yahan leh khibrad 30 sana ah ayaa bedelaya Carlos Philip, kaas oo loo wareejiyey inuu noqdo ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Latin America. Qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in Keith uu gacan ka geysan doono sidii loo gaari lahaa kobac dhaqaale iyo yareynta saboolnimada. Magacaabistan ayaa timid xili wadamada Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda ay wajahayaan saameyn dhaqaale oo ka dhalatay cudurka faafa ee COVID-19. Agaasimahan cusub ayaana horey shaqooyin iyo xilal kala duwan uga soo qabtay Bangiga Adduunka, waxaana hadda la filayaa inuu xooga saaro kasoo kabashada cudurka safmarka ee COVID-19. Mister Keith wuxuu saldhigiisu noqon doonaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Bangiga Adduunka ayaana si weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo dhowaan ugu deeqay lacago badan oo wax looga qabanayo arrimaha bini'aadanimada.